Kani waa Cabdishiil Jaamac. Waa aabbe Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya duruufo nololeed iyo kuwo caafimaad oo ku habsaday qoyskiisa. Waxaanu meel baadiye ah ugu tagnay oo ku booqanay qoyskan danyarta ah ee duruufaha kale u weheliyaan. Hal mara ayaa waxaa qoyskan isugu ciidansaday cuud yaraan iyo cudur carruurta ka asiibay. Carruurtan xanuunsanaysa oo saddex carruura oo qoyskan ka xanuunsan. Waxa ay kaamaradu haysaa laba wiil, waa Cabdicasiis Cabdishiil iyo Axmed Shaakir Cabdishiil. Waxay xanuunsan yihiin muddo 10 sano ah sida uu aabbahood noo xaqiijiyey.
10 sano, 10 sano.
10 sannadood.
10 sannadood bay bukaan.
Ma labadooda ma isku sanad bay xanuunsadeen mise way kala horreeyeen?
Waxaa yar ka yar baa sanad horreeyey.
Ka yar baa sanad horreeyey. Inanka kalena 9 sano xanuunsan yahay.
9 sano xanuunsan yahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taama inuu siiyo. Yaa kaa caawiya, xaggayse hooy u ah oo ay ku nool yihiin?
Waxaa ku hoy ku yihiin aqal Soomaali baadiye ah.
Kan aynu hor fadhino.
Kan aan hor fadhino.
Ayaa hoy u ah.
Iyo hoy ah.
Waan
Ilaahay unbaa i caawiya.
Wax cida oo kaad ku daryeeshaa oo gacan kaaga geysata?
Gacan geysato ma jiro.
Waxaa la mariyey dhul badan, in badan ayaa lala tacaalay, hase yeeshee weli guulaha ayaa laga sugayaa inuu cudurka ka dulqaado. Aabbahan ay isugu ciidansadeen cudurka carruurta kaga dhacay iyo cuud yaraantu, waxaa tintiisa ka muuqatay dihaalka baahida iyo duruufaha uu inoo sheegay. Waxa aan ku booqanay meel baadiye ah oo Buuhoodle u jirta qiyaas ahaan 60 kilomitir. Waa meel hawd ah, biyo aan lahayn, meel magaaladana ka dheer. Aabbahani waxaanu usoo sahaminay muxsiniinta samafalayaalka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan, jecel inay maalkooda sadaqadaystaan, jecel inay wax iska horumariyaan, jecel inay amaah wanaagsan Ilaahay amaahsadaan. Waxaan usoo sahaminay meeshii ugu munaasabsanayd ee ay wax ku sadaqadaysan lahaayeen. Waa miskiin, haddana waayeel ah, haddana xaalad adag ay haysato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cid kasta oo sadaqadaas, cid kasta oo wax ku sadaqadaysata inuu Ilaahay ka aqbalo, ajar weynna xaggiisa ka siiyo. Waxaan weydiiyey adduunyo ama xoolo waxa uu ka haysto, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Xoolo waxaanu leenahay ari xubinta ah oo jilaal hayo.
Sax. Xubinta tira ah baad uga jeedaa?
Tiro ah.
100 neef.
100 neef baanu haysanaa. Ilaahay.
Carruurtaaduna waa imisa?
Caruurtuna waa Caruurta dhalena waa 20.
Carruurtay dhaleen? Carruurtaada iyo carruurtay dhaleen waa 20.
Waa 20.
Waan gartay.
Ilaahay gargaarkiisa baanu ku sugannahay.
Ugu dambeyntii, danyarahan duruufaysani wuxuu ummadda islaamka ah ka codsaday inay usoo gurmadaan, garabna soo siiyaan. Iyagana wuxuu ugu duceeyey in Rabbi uu u gargaaro.
Islaamka waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay nin danyara oo meel baadiyaa jooga oo hantigu ku yar yahay. Waxaan islaamka ka codsanayaa inay ii gargaaraan ee meel walba aan mariyey ee waxay aan haystay ay ku dhammaadeen, inaan islaamka iigu gargaaro oo Ilaahay ayagana u gargaaro yaan ka codsanayaa.
Waxaad wax ugu hagaajin kartaan taleefanada shaashadda idinka muuqda. Haddiiba oo aadan adduun ku sadaqadaysan karin, fadlan sii sheer garee si ay u gaadho ummad badan oo islaam ah, iyada ugu hiili. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.